Kulmiye wuxuu dhaqan ka dhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadada mas-uuliyiinta xisbiyada. Markaa idinkaa xil u haya haddii aad Kulmiye tihiin, waana waxaa bilowdeen, dee adkaysigeedii baa laydinka doonaya.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu maanta jawaab ka bixiyey hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay maareeyaha guud ee hay-adda madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Xogayaha dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mubaarig Axmed Maxamed, oo xisbigaasi u hadlay ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ka difaacay eedeymo uga yimi maareeyaha hay-adda madaarada. Xogayuhu waxa uu ku dooday in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu yahay mas-uul qarankani wax badan gashaday, waxaana uu eedeymo u jeediyey maareeyaha hay-adda madaarada.
Shalay toole, haddii aan nahay xisbiga UCID, shirkii kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID oo runtii ka hadlay arrimo badan oo dalkan khuseeya oo dan u ah, hadday noqoto doorashooyinka iyo haddii ay noqoto muxuu ahaayey noloshooda kale iyo dowladnimadooda. Laakiintii maareeyaha oo hadalkaa ka jawaabayey amba waxa weeyaan warqadda damcay inuu sharaxo, wuxuu ka hadlay arrimo runtii aan ahayn arrimo munaasib ah. Saddex qodob, saddexdaba uu ka hadlay. Saddexdii qodob uu ka hadlayna waxaan doonayaa saddexdaba inaan saddex kelmadood aan ka idhaahdo. Waa ta koowaade, horta maareeyuhu shalay toole wuxuu damcay inuu warqadda uu soo saaray inuu bulshada u sharaxo. Runtii wuxuu u egaa qof amba mas-uul aan ka fiirsan jawaabta amba sharaxaadda warqadda ka bixinayo iyo ujeeddadeeda. Maareeyo naxsan oo dee haddaad si fiican, waxaa jira adduunyada qofku markuu hadlayo waa la eegaa dareenkiisa iyo featureskiisa waxa ka muuqda. Maareeyo naxsan oo waxa weeye aanay deganaansho ka muuqan ayuu ahaa. Markuu warqaddaa sharaxayeyna wax sharci ah uu sheegay amba uu u sheegay qodob caddaynaya oo dadka la wadaagay may jirin runtii. Markaa maareeyada kalifan oo waxa weeyaan aan sharixi karahayn wixii halkaa uu ka soo saaray ayuu u muuqday. Qodobka labaad uu ka hadlay waxa weeye runtii aad iyo aad waxa weeyaan nin mas-uul ah dee aan ku qurux badnayn inuu saa u hadlo, inuu guddoomiyaha xisbiga si toos ah oo personal ah uu u weeraray. Horta guddoomiyuhu Somaliland nin la baraya ma aha, waa guddoomiye xisbi, waa nin oday ah, waa nin qarankan tacab badan ku leh, waa oday reer Somaliland ah. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan halkuu ka taagan yahay iyo wuxuu gashadayba dee waa marag ayay leedahay. 20 sannadood haddii uu dalkiisa joogayna qarankiisa wuxuu taray waxa weeyaan haddii waxaan isleeyahay wuxuu noqon lahaa dadyowga maanta loo samayn lahaa waxa weeyaan maamuuska. Haddii wax laga qori lahaa wuxuu noqon lahaa dadyowga ugu qoraalka badan. Haddii la sharfi lahaa, dadkeennu dadka wax taray ma sharfaane, wuxuu noqon lahaa qof waxa weeyaan taalooyin loo dhiso. Guddoomiyuhu mar nabadayntii buu ka shaqaynayey, mar dimuqraadiyaddii buu ka shaqaynayey, mar xalinta siyaasaduhu ka shaqaynayey, mar cadowga Somaliland dibaddu ayuu magaranaysaa ayay ka ilaalinayey, mar taakulaynta dadkiisa, dhallinyaradiisa iyo arday badan oo jaamacadda ka soo saaray ayuu ka shaqaynayey. Maalin waloo aad la kulantaanba aad la sheekaysatana wax Somaliland dan u ah ayuunbuu ka sheekaynayaa. Maareeyuhu sidaa umuu fahmin. Maareeyuhu guusha wuxuu u yaqaanaa kursiga. Kursiga Ilaahay baa qoray. Guddoomiyuhuna weligii qabiil iyo qabyaalo toona kuma ololaysan. Haddii uu ku ololaysan lahaa maanta halkaas umu gaadhin, mar horuu fuuli lahaa kursiga hadduu qabyaalad Faysal maanta israa ku ololayso, oo waa la garanayaa Faysal Cali Waraabe. Maareeyaha waxaan u sheegayaa, horta guddoomiyuhu markii xisbigan UCID uu sameeyey iyo fikradaha markuu la yimid, maanta inigaa uu joogo maareeyuhu ayuu guddoomiyuhu horta xilligaa markaa taagnaa, waxba kamuu yarayn. 14 sannadoodna xilka wuu hayey maareeyuhu. Qarankiisa iyo tu qaran iyo tu qabiil iyo tu Kulmiye iyo xisbigu ku jira midna horta maareeyuhu waxba muu tarin. Haddii cid wax la taray cid ku canaananayo, canaanta waxtarka waxtar la'aanta maareeyuhu isagaa leh. Tu qaran waxba kumuu tarin oo waynu garanaynaa inta xil uu soo qabtay. Maanta gobol laga garanayo hal shay amba laba shay uu ku faanayuu leeyahay wasaaraddaasaan ka soo qabtay ma jirto. Oo qaranku horta sidaasaanu waxa weeyaan haddii dhaliishiisii lasoo foqo, waxa weeyaan maanta xilkaa laguma soo celiyeen. Tu qabiilla waxbuu kamuu tarinoo wuxuu soo maray hay-addii wasaaradda jidadkuu soo marayo, De qoyskiisu waddada ay dhibaatada kala kulmeen inta badan la daalaadhacayeen, foosta daamura kamuu tarin. Airportka uu joogo dadkii masaakiinta ahaa ee laga qaaday intii uu joogay weli waa kuwa ballanqaadkii loo sameeyey aan laga soo bixin. Halka halku ka soo jeeday hoosena waxa weeyaan barkad iyo baraagtoona kamuu samayn oo tu qabiilna cid kuma canaanan karo oo waxa weeyaan waxtar uu ka geystay ma jirto. CV-gaagu aad wax ku doonaysaan ayaa noqon cayda amba aflagaadada amba wax ka sheega waxa weeyaan qof ehelkaagaa. Waad og tahay inta jeer ee reshuffle aad ku jirtay ee uu kaa saaray, marag bay leeday, markhaati bay leeday. Tii ugu dambeysay markii xilka madaxweynaha loo doortay waa la ogyaho, goobjoog baa loo ahaa. Maareeyuhu shalay toole wuxuu ka hadlay in madaxweynuhu mar keliyaata ummadda hor yimid, markii keliyaatahana la doortay oo bulshadu ay dooratay. Waa run, dadku wuu doortay, isagaana dalka madaxweyne ka noqday. Laakiin su-aashu amba faanku kaa maaha, su-aashu maantay taagan tahay: madaxweynuhu maanta mar labaad ma la dooran doonaa? Su-aashu waa taa weeye. Maanta waxaynu ognahay in ummaddu doorashadii ay degdegsanayso, taasina waxay caddeyn u tahay maamulka iyo waxa weeyaan hoggaanka madaxweynaha dalka weeye. Maanta haddii doorashadii waxa weeyaan xilligeeda lagu qabto, tawarwarka ugu weynay waxa weeyaan uu ka haysto Kulmiye iyo madaxweynaha iyo dhammaantiinba waa taa weeye. Ilamana muuqato sidaa aad sheegayso mar labaad haddii madaxweynuhu waxa weeyaan ummadda cod weydiistay in loo codayn doono. Kulmiye isaga waxaan u sheegayaa, Kulmiye wuxuu dhaqan ka dhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadada mas-uuliyiinta xisbiyada. Kulmiye dhaqan bay u noqotay in uu maalin walba qof u soo dhiibo aan capacity-gu qaadi karaya ay yar tahay, maamulkiisu uu kooban yahay. Waxa weeyaan nin weyn oo mas-uul ah oo xisbi iyo ummaddan hogaaminaya inuu ku aflagaadoodo. Tan maareeyuhuna taasunbay dad daba socotaa. Naqdin iyo dhaliil toona ma ahayne, aflagaaday ahayd hadalkii shalay maareeyaha ka soo yeedhay. Markaa idinkaa xil u haya haddii aad Kulmiye tihiin, waana waxaa bilowdeen. Axsaabtuna in badan in badan bay runtii in ay idin jawaabaan ay ka wareegeysanayeen oo ay waxa weeyaan diidanaayeen wanaag iyo waxqabad iyo issues inay kala hadlaan mooyaane inaanay wax kale ka hadal. Dee adkaysigeedii baa laydinka doonaya haddaa Kulmiye tihiin. Maareeyaha duulista iyo hawadu waxaa dawaqa ku riday ee waxa weeyaan gebgebta iyo aflagaadada shalay toole ku keenay ee uu la dawaqsan yahayna waxa weeyaan dawakhaaduu ka qaaday Liibaan inankaa waxa weeyaan ay isku deegaanka yihiin ee xisbiga iyo talada iyo maamulka kula soo biiray. Dawakhaad uu ka qaaday iyadoo la ogaa intii xilkaa uu ninkaa inankaasi waxa weeyaan hawshaa ku guda jiray dhibaatooyinkii hagardaamadii uu geystay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.